أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: قدر القراءة في صلاة الكسوف. Haadaa midkaani baabu bayaani qadri alqiraa'a, akhriska qadarkiisa la caddayntiisa baabkeedii weeye. Qiradaasoo fii salaati lkusuufi, madowga salaadiisii dhexdeeda ah. Weli Imaamu Nasaa'i wuxuu ku jiraa sunankiisa abwaabulkusuuf, qoraxda ama dayaxa madowgooda salaada loo tukado qaabkeeda. Marka hadalkan wuxuu u tarjamaystay qirada la akhrinayo inta ay maaragtay la eg tahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Salama qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibnulqaasim, can Maalikin qaala wuxuu yidhi Maalik: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriya Zayd bnu Aslam, can Cadaa'i bni Yasaar, can Cabdillaahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa: khasafad, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxda. Fa sallaa, markaasuu tukaday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa tukaday, walxaal annaasu, dadkuna, macahu, micigiisa ay yihiin. Faqaama, waa istaagay rasuulku, qiyaaman, istaagkaasoo dawiilan dheer. Qara'a, wuxuu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, naxwan, wax la mid ah, min suurati Albaqara ama suuratu Lbaqara xaggeeda. Naxwan, wax la mid ah, ama naxwan, wax u dhow, min suurati Albaqara. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, hada maxalu tarjama, qadru lqiraa'ati fi salaati lkusuufi naxwan min suurati Albaqara. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: uma markuu qiradaas dheer akhriyey kadib, rakaca, nabigu waa rukuucay sala allahu calayhi wasalam, rukuucan, rukuuc kaasoo dawiilan dheer. Uma markuu rukuucay kadibna rafaca, korow madaxiisa uga soo qaaday waxaan leeyahay rukuucii. Faqaama, markaasuu istaaga, qiyaaman, istaag, qiyaamkaasoo dawiilan dheer. Walxaal huwa, qiyaamka dambana, duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore uu ka yaryahay. Uma rakaca, markaas kadib uu rukuucay rukuucdii labaad, rukuucan, rukuuc kaasoo dawiilan dheer. Walxaal huwa, rukuuca labaadna, duuna rukuucil awali, rukuucii hore uu ka yaryahay. Uma markaas uu laba rukuuc iyo laba qiyaam iyo laba ictidaal uu ragcadii koowaad u sameeyey kadib, sajada, waa sujuuday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama, haddana waa istaagay, waa ragcadii labaad, qiyaaman, istaagkaasoo dawiilan dheer. Walxaal huwa, qiyaamkan dambo ragcada dambe ahina, duuna alqiyaamil awali, istaaggii hore uu ka yaryahay. Uma rakaca, haddana waa rukuucay, rukuucan, rukuuc, rukuucaasoo dawiilan dheer. Walxaal huwa, rukuuca ragcada dambena, duuna rukuucil awali, rukuucdii ragcadii hore uu maaragtay ka yaryahay asna. Uma rafaca, haddana madaxuu kor uga soo qaaday rukuucdii. Faqaama, waa istaaga, qiyaaman, istaagkaasoo dawiilan dheer. Walxaal huwa, qiyaamka dambena, duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore uu ka yaryahay. Uma rakaca, haddana waa rukuucay, rukuucan, rukuuc, rukuucaasoo dawiilan dheer. Walxaal huwa, rukuucan dambe oo ragcada labaadihina, duuna ragcada labaad rukuuceeda labaadihi, duuna rukuucil awali uu yahay, oo rukuuc walba rukuucii ka horreeyey waa ka gaaban yahay. Uma markaas ka gadaal sajada, wuu sujuuday. Uma markuu sujuuday kadibna insarafa, wuu gadoomay. Walxaal qad tajallad, ay faydantay, ashamsu, qoraxdii, ay dahara daw'uhaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, aayataani, waa laba calaamoo ka mid ah calaamaadka awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa tusiya. Labadaas aayadood oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ka mid ah.
Laa yakhsifaani, uma madoobaadaan labadoodu, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa midna. Fa idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan daalika madowgaas, fadkuruu, xusa Allaha Ilaahay casa qaalib ahay wajalla weynaaye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii, yaa rasuulallah, ra'aynaaka, waan ku aragnay salaaddii dhexdeeda, tanaawalta qal tanaawalta, xaalaad laacday, shay-an shay, fii maqaamika, xaalaad ahaatay makaanu istaaggaaga dhexdiisa, haada oo kan ah. Uma markaas ka gadaal haddana ra'aynaaka, waan ku aragnay, takackacta, xaad aad dib u degtay, ay ta'akharta. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, innii anugu ra'aytu, waxaan arkay, aljannata, jannadii, ow amase waa shakuraawiya, uriitu, waxaa lay tusay, aljannata, jannadii, fatanaawaltu, markaasaan laacay, minhaa, jannada xaggeeda ayaan, cunquudan, waxaan ka laacay buu yidhi rucub. Walow akhadtuhu, haddaan soo qaadi lahay rucubkaas, la akaltum, waad ka cuni lahaydeen, minhu, rucubka xaggiisa, maa baqiyat dunyaa, adduunyadu inta ay baaqi tahay. Marka laacitaanku sidaasuu ahaa. Wara'aytu naara, naartina waan arkay buu yidhi. Falam ara, ma aanan arag, kal yowmi, maantoo kale, mandaran min mandarin, makaanu fiirinta xaggeeda, qadu, weligay ma aanan arag maantoo kale sida ay tahay, macnaa ka mandaril yowmi wey, waqtigaas aan arkay ee wax lamida ma aanan arag. Wa ra'aytu, waxaan kaloo arkay buu yidhi, akthara ahliha, naarta ehelkeeda badankooda ayaan arkay, annisaa'a, xaalay yihiin dumarka. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii, lima, maxay bay akharu ahlinaari ay dumarka u noqotay, yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow, dumarku maxay u noqdeen akthar ahli naar? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, bikufrihinna, bisababi kufrihinna, kufrigooda sababkii, kufriga ay kufrinayaan darti. Qiila, markaasaa waxaa la yidhi, yakfurna, ma waxay ku gaaloobaan, billaahi, Ilaahay, oo kufrigoodu alkufru billaah miyaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, yakfurna, waxay ku jazaaraan, alcashiira, zawjka, ninka zawjka ayay abaaldhacaan. Wayakfurna, waxay kaloo maaragtay ku kufriyaan oy qariyaan, waa qarintan dambe, wayakfurna, waxay qariyaan, alixsaana, u wanaag samaynta. Low axsanta, haddaad u wanaag samaysid, ilaa ixdaahunna, middood, addahra, zamanka, uma markaas ka gadaalna ra'ad ay ka aragto minka xaggaaga shay-an, shay aan waafaqsanayn sidii ay jecleed, qaalad, waxay leedahay haweenaydu, maa ra'aytu, kama arag, minka xaggaaga, khayran, khayr, qadu, weligay, weligaaba khayr laa wadaheeday leedahay. Hal mara oo maaragtay ay danteedii ka weyday, arrintaasaa u keentay buu yidhi inay naarta ehelkeeda u bataan, walciyaadu billaah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, baabu ljahri bilqiraa'a. Hada midkani baabuljahri, kor u qaadistii baabkeedii weeye, bilqiraa'ati, qirada kor loo qaado oo lala jahro, qiradaasoo fii salaatilkusuufi, madowga salaadiisii dhexdeeda. Qiradu qadarka ay la eg tahay uu baabkii hore kusoo sheegay oo naxwan min suurati albaqara. Haddana wuxuu sheegayaa akhrisku waa laba qaybood, asiru waljahru, in maaragtay salaatulkusuufka qiradeeda kor loo akhrinayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Alwaliid qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Namir annahu Cabduraxmaan samica, wuxuu maqlay, azuhriya, imaamu Zuhri, yuxadisu, xaaluu Zuhri ka sheekaynayo, can Curwata can Caaishata can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahay sallaa, wuxuu tukaday, arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, afar rukuuc ayuu tukaday. Rakacaadkaas rukuucada loola jeedaa, afartaas rukuucoodoo fii arbaci sajadaatin, maca arbaci sajadaatin, afar sujuudood micigooda. Marka macnuhu waxaa weeye ragcadiiba inay laba rukuuc iyo laba sujuudood leedahay.
Wajahara, wahada maxalu listidlaal. Wajahara, wuuna la jahray nabigu sala Allahu calayhi wasalama, fiihaa salaada dhexdeeda, bilqiraa'ati, qiradii buu la jahro, kor u qaaday. Wahada maxalu tarjama. Kulamaa markastoo rafaca uu kor u soo qaado ra'sahu, madaxiisa, oo uu ka soo qaado rukuucda, qaala wuxuu lahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalama: samica Allaahu, Ilaahay waa aqbalaa, liman qof buu ajiibaa, qofkaasoo xamidahu, Ilaahay ku xamdiya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheenow, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: tarku ljahri fiiha bilqiraa'a. Labada tarjamo ee isdaba socotaahi way iska soo horjeedaan. Tarjamadii hore wixii maaragtay waxaa loo guntay in qirada lala jahro, tarjamadanna qiradii oo aan lala jahraynin wey. Tarkuljahri hadee midkani baabu bayaani tarkiljahri, koruqaadistii laga tegiddeeda baabkeedii weeye, bilqiraa'atina lala jahro, fiihaa salaada dhexdeeda, jahrkaasoo laga tago yuu u tarjaman yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadahanaa Abu Nucaym qaala xadahanaa Sufyaan can Ilaswad bni Qays can Ibni Cibaad, can Ibni Cibaad, dabdigu sidaas weeye, can Ibni Cibaad, Ibnu Cibaad xaggiisa, Thaclabatu bnu Cibaad nin la yidhaahdo weeye ninkan. Marka caynku waa hoos dhigan yahay, ba'duna ma shidna. Can Ibni Cibaad, dabdigu waa sidaas. Rajulin, nin ah, saasuu mubham u yahay xadiidkana, waa daciifa la yidhahdo sababkiisa, maxaa yeele isagaa mubhama oo lama caddayn. Rajulin, nin ah, Ibnu Cibaadku, kaasoo min Bani Cabdilqaysi, reer Bani Cabdilqays ka mid ah, can Samuurata, Samuurata xaggiisuu ka wariyey Ibnu Cibaadku, anna nebiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalama, sallaa wuxuu tujiyey bihim saxaabadii fii kusuufi shamsi, qoraxda madowgeeda dhexdeeda, fii salaati kusuufi shamsi wey. Laa nasmacu, xaalaanaan maqlayn buu yidhi Samura, sawtan cod, xaala kownihi sawtku lahu nabiga uu sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Tarjamada meeshuu sheekhu ka daliishanayaana laa nasmacu lahu sawtan wey, laakiin sidaan haddaba hore u soo idmaarnay, xadiidku waa xadiid daciifa. Xadiidkii hore marka ma hor istaagi karo aljahru bilqiraa'ati fi salaati lkusuuf, ma hor istaagi karo. Haddii la yidhaahdo xataa sidiisaas ha lagu qaatanaa, waxaa lagu xambaarayaa inuusan maqal Samuro. Marka nafyu samac weeye ee nafyuljahri maahan xadiidku wuxuu ka hadlayaa. Laa nasmacu lahu sawtan, lam yajhar muusan dhihinin, laakiin wuxuu yidhi annagu ma anaan maqal nabiga codkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka horaa marka saxiixa, isagaas xukumkiisa yaa la qaadanaya. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: baabu lqowli fi sujuudi fi salaati lkusuuf. Hadaa midkaani baabulqowli ay dikri, qowlkaas bimacna dikri wey, dikriga baabkiisii weeye, dikrigaasoo fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ahaaday, sujuuddaasoo fii salaatilkusuufi, madowga salaadiisii dhexdeeda. Adkaarta lagula yimid oo nabigu kula yimid sala Allahu calayhi wasalama ee salaatulkusuufka sujuuddeeda, sujuuddaas dhexdeeda waa marka qofku uu ugu dhow yahay in Ilaahay aqbalo, markuu sujuudsan yahay ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Lmiswar Azuhri qaala imaamu Zuhri wuxuu yidhi: xadaanaa, waa Cabdullaahi bnu Muxamede, xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Qundar, sheikha Qundar la yidhaahdo naynaastiisa, wa Muxamed ibnu Jacfar, can Shucbata can Cadaa'i bni Saa'ib can abiihi can Cabdillaahi bni Camar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: kasafad waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii calaa cahdi Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii sala Allahu calayhi wasalama. Fa sallaa markaasuu tukaday Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam. Fa adaala wuxuu dheereeyey alqiyaama istaaggii. Uma qara'a markaas kadib waxaan leeyahay uma rakaca wuu rukuucay. Fa adaala wuxuu dheereeyey alrukuuca rukuucdii. Uma rafaca madaxiisoo kor u soo qaaday. Fa adaala wuxuu dheereeyey istaaggii ictidaalka ahaa. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, Qundara ka soo warinaya. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: wa axsibuhu, shiikhayga Cada bnu Saa'ib waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana, naxwa daalika, dheerayntaasoo kale, sida maaragtay rukuucda uu dheereeyey iyo ictidaalka, sujuuddana waa dheereeyey inuu shiikhaygii yidhi ayaan u malaynayaa buu. Wa jacala, wuxuu gudagalay nabigu sala allahu calayhi wasalam, yabkii, inuu ooyayo, fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeedana uu ku ooyayo, wayanfukhu, inuu sawdaynayo. Sawdka qofku maaragtay hoos ooyintaas iyo waxyaabaha lamidka ay keenayaanoo oo qunnada sawdka la socda weeye, ee afuufkii caadiga ahay maaha. Dhowr gorna oo soo marnay xadiidkan. Wayaquulu, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu caleyh wasalam markaas uu sujuudda ku dhex ooyayo, wahada maxalu tarjama, alqowlu fi sujuudi fi salaati alkusuuf: rabbi lam tacidnii hada wa ana astakfiruka, lam tacidnii hada wa ana fiihim. Sidaasuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo dikriga uu la yimid midkaanay ahayd: rabbi yaa rabbi, allahayow, lam tacidnii, iima aadan yaboohin, haadaa midkan oo ummaddayda inaad cadaabaysaa, walxaal ana anuguna astakfiruka, aan dembidhaafkaa dalbayo. Lam tacidnii, iima aadan yaboohin ilaahayow, haadaa kan, walxaal ana anuguna fiihim, ummadda dhexdooda aan ahay. Falamaa sallaa, markuu nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: curidad, waxaa loo soo bandhigay, calaya, aniga dushayda, aljannatu, jannadii, xataa intiibaa la ii soo bandhigay, low madadtu, haddaan u taagi lahay, yaddii, gacantayda, tanaawaltu, aan gaari lahay, min quduufihaa, jannada rucubteeda xaggeeda iyo midhaheeda. Wa curidad calaya, dushaydana waxaa loo soo bandhigay buu yidhi, annaaru, naartii, walciyaadu billaah. Fajacaltu, markaasaan waxaan gudagalay, anfukhu, inaan sawdaynayo, khashyata an yakhshaakum, inuu idin daboolo ka cabsashadeeda, xaruhaa, naarta kulaylkeedu. Wa ra'aytu, waxaan ku arkay buu yidhi, fiihaa, naarta dhexdeeda, saariqa badanatay rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama labadiisii halaadkii xaday. Ninkii labadii halaadoo badanada, labada badanoo rasuulka xaday ayaa naarta ku dhex arkay buu yidhi. Wa ra'aytu, waxaan kaloo ku arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fiihaa, naarta dhexdeeda, banii Ducduc, waxaan halkaas ku celiyo, akhaa banii Ducduc, reer Bani Ducduc walaalkood, saariqa alxajiiji, xaajiyaasha kii ka xadi jira alaabta ahaa. Saariqa amticati alxajiiji wey, dadka xaajiyaasha ah. Ninka waa saaxiibu bakooradii ninkii ahay oon soo marnay xadiidkiisa. Fa idaa fudina, markii la fahmo, lahu, akhaa bani Ducduca, inuu maaragtay xaajigii alaabtiisii ushii bakooraddahay ku jiitay, markii la fahmo, qaala, wuxuu leeyahay: haadaa, jiidashadaani, camalulmixjani, waa bakooradda shaqadeeda, bakooradda madaxeedu godanya iyadaa soo jiidatay ou leeyahay markii lagu fahmo. Haddii aan lagu fahmina la teg, waa qaadanayaa. Xaajiyaashu saas alaabta uga xadi jiray. Ninkaasna naartaan ku arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa ra'aytu, waxaan kaloo arkay buu yidhi, fiihaa, naarta dhexdeeda ku arkay, imra'atan, qof dumar ah, taasoo dawiilatan, dheer, taasoo sawdaa'a, madow, taasoo tucadabu, la cadaabayo, fii hiratin, bisababi hira, mukulaal sababkeeda loo cadaabayay, mukulaashaasoo rabadad, haweenaydu ay xirtay, haa mukulaasha, falam tudcim, ma aysan quudin haweenaydu haa hiradii, walam tasqihaa, mana waraabin, walam tadachaa, kamana teginoo iskama dayn, taakulu, xaal ay cunayso, min khashaashil ardi, dhulka cayayaankiisa, xataa maatad, ilaa ay ka dhimato mukulaashii halkaas ugu xireed. Wa ina shamsa, qoraxda iyo walqamara, dayuxuna, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa midna. Walaakinahumaa, qoraxda iyo dayuxu, aayataani, waa laba calaamo, labadaas calaamo min aayaatillaahi, Ilaahay calaamaadkiisa ka mida, tusinaya waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Fa idaa waqtigii inkasafad, ay madoobaato, ixdaahumaa, labadooda midood, qoraxda ama dayaxa, ow qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allah alay wasalam, waa shaku raawi, facala, haddii uu sameeyo, axaduhumaa, labadooda midkood, waa qoraxdiiyo dayaxiyo, shay-an, shay, shaygaasoo min daalika, madowgaas ka mid ah.
Fascow, u degdega, ilaa dikriillaah, Ilaahay xuskiisa intii ka halkaa u socda, casa wajalla, oo ha loo degdego. Isracuu ilaa dikrillaahi casa wajalla haddaad aragtaan madowga qoraxda ama dayaxa. Marka dikriga Ilaahay oo loo degdegayo waxaa ka mid ah salaada iyo istikfaartaas iyo allatuugga, ducada. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: baabu tashahudi, atixiyaadka baabkiisii wey, iyo watasliimi, salaama naqsiga. In maaragta salaadan kusuufku sida salaadihii kale ragcada ugu dambayda inta la atixiyaado haddana la salaamo naqsanayo. Baabu tashahudi, atixiyaadka baabkiisii weye, iyo watasliimi, salaamo naqsigii, labadoodaasoo fii salaati lkusuufi, madowga salaadiisii dhexdeeda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Camru bnu Cuhmaana bni Saciid bni Kathiir can Ilwaliid can Cabdiraxmaan bni Namir annahu Cabduraxmaan sa'ala, wuxuu weydiiyey Azuhriya, Imaamu Zuhri, can sunnati salaati lkusuufi, madowga salaadiisa sunnadeeda ayuu weydiiyey. Faqaala, markaasuu Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii waramay, Curwatu bnu Zubayr can Caa'ishata, xaaluu ka wariyay Caaisha xaggeeda. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: kasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii. Fa amara, markaasuu faray, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rajulan, nin. Fanaadaa, markaasuu ninkii wuxuu ku nideeyey oo uu dadka ugu yeedhay, anisalaata, uxduruu, soo xaadira, asalaata, salaada, jaamicatan, xaal ay tahay mid idin kulminaysa oo jaamica ah. Oo markaas asalaatada taxdiiraan ku nasbi, waxaan ku nasbinay iqre ayaan ku nasbinay anna asalaata jaamicatun, oo jaamicada markaas la godo, annada isimkeedii khabarkeedii laga dhigaana waa jira asna. Fajtamaca annaasu, dadkiibaa soo aruuray oo soo kulmay. Ijtamaca, waxaa kulmay, annaasu, dadkii markii loo yeedhay. Fa sallaa bihim, iyagii buu tujiyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Fa kabbara, waa kibaartay rasuulka Ilaahay, waa kibaartii takbiiratulixraamka ahayd. Uma markaas ka gadaalna qara'a, wuu akhriyey, qiraa'atan, qiro, qiradaasoo dawiilatan, dheer. Uma kabbara, haddana rukuucdii uu kibaartay. Fa rakaca, waa rukuucay, rukuucan, rukuuc, rukuucaasoo dawiilan, dheer, kaasoo mithla qiyaamihi, istaaggiisiioo kalaa dhinaca dhirirka, ow adwala, ama ka dhirir badan istaaggiiba. Uma markaas ka gadaal rafaca, kor uu soo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, wa qaala, wuxuuna yidhi: samica Allahu liman xamidah. Uma qara'a, haddana waa aqriyay, qiraa'atan, qiro, qiradaasoo dawiilatan, dheer, qiradaasu hiya iyadoo adnaa, ka yar, min alqiraa'ati luulaa, qiradii hore. Uma kabara, haddana waa kibaartay. Fa rakaca, waa rukuucay, rukuucan, rukuuc, rukuucaasoo dawiilan, dheer, haba dheeraadee, huwa rukuucu adnaa, mid ka yar weeye, min alrukuuci alawali, ragcadii hore oo weli ku jiraa. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u soo qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: samica Allaahu liman xamidah. Uma markaas ka gadaal kabara, waa kibaartay. Fasajada, wuu sujuuday, sujuudan, sujuud, sujuudkaasoo dawiilan, dheer, sujuudkaasoo mithla rukuucihi, nabiga rukuucdiisii oo kalea dhirirka, ow adwala, ama ka dhirir badanba rukuucdii. Uma kabara, haddana waa kibaartay. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday. Uma kabara, haddana waa kibaartay. Fasajada, markaasuu sujuuday. Uma kabara, haddana waa kibaartay. Markaas ragco ayaa u dhammaatay. Faqaama, waa istaagay. Faqara'a, waa akhriyay, qiraa'atan dawiilatan, qira dheero, hiya iyadu adnaa, ka yar, min aluulaa, qiradii hore. Uma kabara, waa kibaartay. Uma rakaca, wuu rukuucay, waa ragcadii labaad rukuucdeedii koobaad, rukuucan dawiilan, rukuuc dheer, rukuucaasoo huwa isagu adnaa, ka yar, min alrukuuci alawali. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday ictidaalkii. Faqaala, wuxuu yidhi: samica Allaahu liman xamidah. Uma markaas ka gadaal qara'a, wuu akhriyay, qiraa'atan, qiro, waa qiyaamkii labaad, qiradaasoo dawiilatan, dheer, walxaal hiya qiraduna adnaa, mid ka yar ay tahay, min alqiraa'ati luulaa, qiradii hore, taasoo filqiyaami, istaaggii dhexdiisa, istaaggii athaani ee labaad. Uma kabara, haddana waa kibaartay. Farakaca, waa rukuucay, rukuucan, rukuucaasoo dawiilan, dheer, kaasoo duuna rukuuci lawali, rukuucii hore ka yar. Uma kabara, waa kibaartay. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu rukuucdii ka soo qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: samica Allaahu liman xamidah. Uma kabara, haddana waa kibaartay. Fasajada, waa sujuuday.
Adnaa sujuud ka yar min sujuudihi sujuudkiisa alawali ee hore. Uma markaas ka gadaal, wahada maxalu listidlaali waatarjama. Uma markaas ka gadaal tashahada, waa atixiyaaday. Uma sallama, markaas uu atixiyaaday kadibna waa salaamo naqsaday. Faqaama, waa istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalama fiihim dadkii dhexdooda. Faxamid allaha, ilaahay buu ku xamdiyey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayuxu, laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa midna. Walaakinahumaa, labadooduse, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa ka mid ah. Fa ayuhumaa, labadooda kii khusifa la madoobeeyo bihi isaga, ow amase biaxadihimaa, labadooda midkood haddii la madoobeeyo, waa shakuraawi, waana isku macne, fafzacuu, magangala, ilallaahi, ilaahay intii ka malagaayay, ilja'uu ila allah caza qaalibaaye wajalla weynaaye, bidikri illaahi, ilaahay xuskiisana ku magangala ilaahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Yacquub, qaala xadaanaa Muusa bnu Daawuud, qaala xadaanaa Naafic ibnu Cumar, can ibni Abi Mulayka, can Asmaa binti Abi Bakr, qaalad, waxay tidhi Asmaa: sallaa, wuu tukaday, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, filkusuufi, qorax madoobaadka dhexdiisa. Faqaama, markaasuu istaagay. Fa adaala, wuxuu dheereeyay, alqiyaama, istaaggii. Uma markaas ka gadaal rakaca, waa rukuucay. Fa adaala, wuxuu dheereeyay, alrukuuca, rukuucdii. Uma rafaca, madaxiisuu kor u soo qaaday. Fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, markaas kadib haddana waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma rafaca, koruu madaxa u soo qaaday. Uma sajada, markaas kadibna waa sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma rafaca, sujuuddii buu kor uga soo qaaday madaxoo fadhigii dhexuu fadhiistay wey. Uma sajada, markaas kadib haddana waa sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey, waa hal ragco. Uma markaas ka gadaal qaama, ragcadii labaad uu istaagay. Fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay markaas kadib. Fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma rafaca, madaxiisuu kor uga soo qaaday rukuucdii. Fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Istaaggaasu waa kii ahaa, muxuu ahaa, istaagga labaad oo uu ku laabtay isla ragcadii. Uma rakaca, haddana waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdii uu dheereeyey. Uma rafaca, madaxiisuu kor uga soo qaaday rukuucdii. Uma markaas uu laba istaag iyo laba rukuuc iyo laba ictidaalba u sameeyey, uu ku sameeyey ragcadii koobaad, sajada, waa sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey ragcadii labaad wey. Uma rafaca, markaas kadib uu kor uga soo qaaday madaxiisa sujuuddii. Uma sajada, haddana waa sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuuddii buu dheereeyey. Uma rafaca, kor uga soo qaaday madaxiisa sujuuddii. Uma markaas ka gadaalna insarafa, salaadii uu ka gadoomay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabulqucuudi, baabu bayaani lqucuudi, fadhigii caddayntiisa baabkiisii weeye, calal mimbari, mimbarka korkiisana la fadhiisto, bacda salaati lkusuufi, madowga salaadiisii kadib. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata can ibni Wahb can Camri bni Alxaaris can Yaxya bni Saciid ana Camrata, gabadha Camrata bintu Cabdiraxmaan la yidhaahdo, taabiciyadda ah, xadaad, waxay u sheekaysay, hu Yaxya bnu Saciid waxay ugu sheekaysay, anna Caaishata, umuna Caaisha radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi: ina nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kharaja, waa baxay, makhrajan, bixid. Fa khusifa, markaasaa waxaa la madoobeeyey, bishamsi, qoraxdii. Fa kharajnaa, markaasaan waxaan u soo baxnay, ila alxujrati, qolkii. Fajtamaca ilaynaa, waxaa noo soo kulmay, nisaa'un, dumar. Wa aqbala ilaynaa, xaggeenna waxaa soo qaabilay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi. Markaas kadib waa sujuuday. Uma qaama, wuu istaagay, athaaniyata, ragcadii labaadu wuu istaagay. Fa sanaca, wuxuu sameeyey, midla daalika, kaasoo kale, ilaa laakina ana qiyaamahu, istaaggiisa, iyo wa rukuucahu, rukuucdiisa oo ku jiray istaaggii iyo rukuucdii dambe, duuna rakcati, duuna rukuuci wa qiyaami rakcati, ragcadii rukuucdeedii iyo qiyaamkeedii kuwa ka yaray ahaayeen ragcadii aluulaa ee hore. Uma sajada, markaas kadib nabigu waa sujuuday. Watajallat, waxaana faydantay, ashamsu, qoraxdii.
Maxalu tarjama waa kan: falama nsarafa, markuu nabigu ka gadoomay salaadii, qacada, wuxuu ku fadhiistay, cala almimbari, baabulqucuudi cala almimbari bacda salaati lkusuuf. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fii maa fii jumlati maa, shay duuduubkii dhexdii, shaygaasoo yaquulu nabigu uu lahaa, waa khudbadiiye, khudbadii dhexdeeda wuxuu yidhi: ina annaasa, dadka, yuftanuuna, waxaa lagu fitnaynayaa, fii qubuurihim, qubuurahoodii dhexdooda, ka fitnati dajaali, dajaal fitnadiisoo kale. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: mukhtasarun huwa, xadiidku mukhtasarun, mid lasoo gaabiyey wey. Intaan waa ka dheeraaye, waa lasoo gaabshay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun, baab wey. Kayfa, sideebaa, alkhudbatu, khudbadu tahay, khudbadaasoo filkusuufi, fii salaati lkusuufi ama filkusuufi, madowga dhexdiisa, khudbada madowga dhexdiisa la akhriyaahi sidee bay tahay? Sidaas ayuu imaamku u tarjamaystay. Weli wuxuu ku jiraa abwaab lkusuuf. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Cabdatu qaala Cabda wuxuu yidhi: xadaanaa Hishaam bnu Curwa can abiihi, aabihi Curwata bni Zubayr uu Hishaamku ka warinaya, can Caaishata qaalad, waxay tiri umunaa Caaisha: khasafad, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii, calaa cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam. Faqaama, nabigu waa istaagay, fa sallaa, wuu tukaday, fa adaala, wuxuu dheereeyey, alqiyaama, istaaggii, jiddan, dhab ahaan. Uma rakaca, haddana waa rukuucay, fa adaala, wuxuu dheereeyey, alrukuuca, rukuucdii, jiddan. Uma rafaca, madaxiisuu kor u soo qaaday, fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, jiddan, walxaal huwa istaagga dambena duuna alqiyaami, istaaggii mid ka yar uu yahay, alawale ee hore. Uma rakaca, haddana waa rukuucay, fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, walxaal huwa rukuuca labaadna duuna rukuuci lawali, rukuucii hore uu ka yaryahay. Uma sajada, markaas kadib uu sujuuday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor uga soo qaaday sujuuddii, fa adaala, wuxuu dheereeyey, alqiyaama, qiyaamka, walxaal huwa ragcadii labaad, walxaal huwa isaguna duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore mid ka sokeeya uu yahay, yacni ka yar. Uma rakaca, haddana waa rukuucay, fa adaala rukuuca wahuwa duuna arukuuci alawal. Uma rafaca, madaxiisuu kor uga soo qaada rukuucdii, fa adaala alqiyaama, waa ictidaalkii, wahuwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca, haddana waa rukuucay, fa adaala rukuuca wahuwa duuna arukuuci alawal. Uma sajada, haddana wuu sujuuday. Fafazaca, waxaan leeyahay fafaraqa, markaasuu ka faaruqay, min salaatihi, salaadiisii, walxaal qad julliya, la fayday, can ishamsi, qoraxdii xaggeeda. Fakhadaba, markaasuu nabigu u khudbeeyey, annaasa, dadka, sala allahu calayhi wasalam. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo qof noloshii midna. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, madowgaas, fasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta, wadkuruu, xusa, Allaha, Ilaahay, casa qaalib ahay, wajalla weynaaye. Wa qaala, wuxuu kaluu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, khudbadiyaa socota hadde, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisay, innahu sha'niye laysa, ma ahan, axadun axad aqyara, mid ka caro badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa uga caro badan, casa qaalibahay wajalla weynaaya, an yazniya, min an yazniya, inuu sinaysto, cabduhu, Ilaahay addoonkiisu, ow amatuhu, ama addoontiisu. Yaa ummata Muxamed, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waana ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan. Sidaasaa khudbada nabigu ahayd, wacdigaas iyo xamdiga iyo waxay ku bilaabanaysay iyo hanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna waa wacdi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Abu Daawuud Alxufari can Sufyaan can Ilaswad bni Qays can Thaclabata bni Cabaad, can Thaclamata bni Cibaad wey, waa imaamkii aan soo maraynay, Waa rajulkii aan soo marayna can Thaclaba, isagaa la yidhahdaa ibnu Cibaadka, rajulin min Cabdilqays midkuu hore usoo yii weeye. Can Thaclabata bni Cibaad uu noqonaa asna. Can Samurata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama khadaba, nabigu waa khudbeeyey, xiina waqtigiibuu khudbeeyey, inkasafad ay madoobaatay ashamsu qoraxdu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: amaa bacdu. Khudbada nabiga marka amaa bacdudaasaa ka mid aheed weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alamru hada midkaani baabu bayaani alamri, faritaanka caddayntiisa baabkeedii wey, biducaa'i, ducada iyo allatuuga laysfaro, filkusuufi, madowga dhexdiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaziidu wahuwa bnu Zurayc qaala xadaanaa Yunus can Ilxasan, Xasan xaggiisuu ka wariyay, can Abi Bakrata qaala wuxuu yidhi Abu Bakra: kunnaa waxaan ahayn cinda anabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fankasafad, waxaa madoobaatay, ashamsu qoraxdii. Faqaama, markaasuu u istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam, ila lmasjidi, masjidka intii ka ah, yajuru xaaluu jiidayo ridaa'ahu, go'iisa, min alcajalati, min ajli alcajala, degdeg darti. Faqaama, waxaa u soo istaagay ilayhi nabiga annaasu, dadkii. Fasallaa, markaasuu wuxuu tujiyey ragcatayni, laba ragco, kamaa yusalluuna, siday u tukadaan ayuu u tujiyey, laba ragco oo maaragta ragcooyinka caadi loo tukadoo kale ah. Falamanjalat, markii ay faydantay qoraxdii, iyo khadabanaa, nabigu noo khudbeeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, laa yankhasifaani, uma madooba, laa yankasi, ina shamsa walqamara aayataani weeye dheh. Ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, aayataani, waa laba aayadood, aayadahaasoo min aayaatillahi, Ilaahay aayadihiisa ka mida. Labadaas aayadood oo yukhawifu uu ku cabsiinayo Ilaahay, yukhawifu allaahu bihimaa, labada aayadood, cibaada addoomihiisa. Wa innahumaa, labada aayadood oo qoraxda iyo dayaxa ahina, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, kusuufa axadihimaa, qoraxdii iyo dayaxii midkood madowgiisa, fasalluu, tukada, wadcuu, Ilaahay barya. Wahada maxalu tarjama, baabu lamri biducaa'i fi lkusuuf. Wadcuu, Ilaahay tuuga, xataa intii yankashifa ou ka faydmo maa shay, shaygaasoo bikum, adinka idinku sugan oo cabsigelintaas ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alamru bilistikfaari fi lkusuuf. Hadaa midkaana baabulamri, faritaanka baabkiisii weeye, bilistikfaari, dembidhaaf dalab laysfaro oo lays amro, filkusuufi, madowga dhexdiisa, fii xaali lkusuuf. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarnaa Muusa bnu Cabdiraxmaan Almasruuqiyu can Abi Usaamata can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: khasafad, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, fazican, xaaluu yahay mid cabsanaya oo fazic ah, fazican oo isim faacil la akhriyo, fazacanna waa jirtaahoo masdar la akhriyo. Markaas waxay noqonaysaa wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalac oo la mid noqonaya fazacan daa fazacin, saasina hadduu markaas isu saartay noqonaysaa hadduu masdar yahay, hadduu wasfi yahayna sidiisuu ku xaaloobayaa. Fazican xaaluu yahay mid argagaxyo, argagaxaas waxaa la wadaa khaa'ifan, yakhshaa xaaluu yahay mid ka baqaya an takuuna, an tuujada, in la helo asaacatu, saacaddii, oo qoraxmadoobaadkani saacaddii qiyaamahu dhacday ay tahay. Faqaama, markaasuu nabigu istaagay, xataa ataa, ilaa uu ka yimid, almasjida, masjidka. Faqaama, waa istaaga nabigu sala allahu calayhi wasalam, yusalli, xaaluu tukanayo, biadwali qiyaamin, istaag midka ugu dhirir badan, wa rukuucin, rukuuc mida ugu dhirir badan, wa sujuudin, sujuud inta ugu dhirir badan. Maa ra'aytuhu intaan, maa ra'aytuhu madkuurkaasoo maa ra'aytuhu aanaan nabiga arag yafcaluhu, xaal uu samaynayo. Maa ra'aytuhu, xaal aanan arag buu yidhi nabiga, yafcaluhu, xaal uu samaynayo idaaladaas, yacni biadwali qiyaamin wa adwali rukuucin wa adwali sujuudin, intaa uu sameeyey oo kale asagoo samaynaya xaal aanan arag. Maa ra'aytu, ma aanan arag ku nabiga, yafcaluhu, xaal uu samaynayo dheerayntaas, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedana uu ku samaynayo, qad weligay ma arag.
Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, salaadaas dheer markuu tukaday kadib: ina haadihi midan alaayaati, aayadaha, allatii aayadihii yursilullaahu, Ilaahay uu soo dirayo, laa takuunu ma ahaato aayadahaasi limowti axadin, qof dhimashadii uma ahaato, walaa lixayaatihi, noloshiisna uma ahaato, walaakina Allaaha, Ilaahay baa yursiluhaa, aayadahaa soo diraya, qoraxda iyo dayaxa madowgooda uu ka mid yahay, yukhawifu xaaluu Ilaahay ku cabsiinayo bihaa aayadaha cibaadahu, addoomihiisa. Fa idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan shay-an shay, xaala kownihi shaygu minhaa aayadahaas uu ka mid yahay, nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil, fafzacuu u argagaxa oo u degdega ilaa dikrihi, Ilaahay xuskiisa, wa ducaa'ihi iyo baryihiisa, wa istikfaarihi iyo dembidhaaf dalabkiisa. Wahada maxalu listidaal, alamru bilistikfaari fi lkusuuf, baabkaasaan ku jirnay. Marka halkaasaa tarjamada maxalkeedu uu noqonayaa. Kitaabulistisqaa'i, hadaa midkaani kitaabulistisqaa'i, roobdoontii kitaabkeedii wey. Mataa goormow yastasqi waraab dalbayaa alimaamu imaamku? Sidaasuu sheekhu u tarjamaystay. Kitaabulkusuufi markuu ka soo baxay, kitaabulistisqaa ayuu halkan ka gelayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Nasaa'i, Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir can Anas bni Maalikin qaal, wuxuu yidhi Anas: jaa'a waxaa yimid rajulu nin ilaa Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisuuna u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, halakad waxaa halaagsaday almawaashii, xoolihii foofayey oo maashiyada ahaay ayaa maaragtay halaagsaday oo safarkii iyo ka daciifay daaqa yaraantiisa dartii. Halakad waxaa halaagsatay almawaashii, xoolihii foofayey. Wanqadacad waxaa go'ay asubulu, wadooyinkii, ilaa wax qaadaya lama arko, xoolihii ma qaadi karaan oo tabaray ku safraan ma lahan. Fadcu llaaha, Ilaahay noo bari, casa qaalibahay wajalla weynaaye. Fadacaa, markaasuu nabigu baryey. Dacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariye waa Anas bin Maalige, famudirnaa, roob ayaa nala ku waraabiyey buu yidhi, min aljumucati, jumcadii laga bilaabo, ilaljumucati, jumcadeeda kale laga gaaro, usbuuc dhan ayaa roobkaasi socday. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid. Ma ninkii horaa mase waa nin kale? Haddii la fiiriyo siyaaqa xadiidka, nin kaleu noqonayaa, maxaa yeele jaa'a rajulun, ninkii hore isimkiisu nakirow ahaa, haddana isagoo nakiraha la soo celiyey. Qaacidada naxwuhuna waxay ahayd haddii nakiro lasoo xuso haddana nakiradii la soo celiyo, hayrul awalay noqonaysaa. Haddii macrifo lagu soo celiyana, ama awal nakiraha lagu soo sheego ama macrifaha lagu soo sheege, caynul awalay noqon jirtay. Oo mathal fa ina maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran, cusriga isagoo macrifaha la soo celiyey caynul awalou noqonaya, hal culaysaa ka soo baxaya. Yusrigana isagoo nakiraha la soo celiyeyoo laba fudayd ay noqonaysaa. Idan kullu cusrin bayna yusrayni, culays walbaaba laba fudayd oo u dhexeeya, saas waa tii ahayd. Uma min alqawaacidi almushtahira idaa atad nakiratun mukarara tagaayara, wain yucaraf thaani tawaafaqa kada almucarafaani. Imaamu Suyuudi waa kii sidaas yidhi. Marka maadaama nakiro lagu soo sheego rajul la yidhi, haddana rajul mar labaad lagu soo celishay, hayrul awalow noqonaho, nin kale ayuu noqonaya haddii qaacidadaas sidaas loo fiiriyo. Fa jaa waxaa yimid rajulu nin ayaa wuxuu u yimid ilaa Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, tahadamad waxaa duntay albuyuutu, guryihii, roobaa dumiyey. Wanqadacat waxaa goday asubulu, wadooyinkii, oo roobkaasaa lala mari waayey. Wahalakad waxaa halaagsatay almawaashii, roobkii iyaguna la halaagsanayaan markaan. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma calaa ru'uusi aljibaali waalaakaami wa buduuni alawdiyati wa manaabiti shajar, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma yaa Allaahu anzil ilmadara, roobka Ilaahu ku dejiya, calaa ru'uusi aljibaali, buuraha madaxyaashooda korkooda, iyo walaakaami, taagaga, meelaha murtafica ah oo taagga ah. Jamcu akamatin wey. Akamada taaggana waa la yidhaahdaa, meesha dhulka xoogaa koraysa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa buurta yarna waa la yidhaahdaa. Marka labada macnoba waa leeyahay, culimmaduna waa ku fasiraanoo wal aakaami buuraha yaryarna waa yidhaahdaan, taagagana waa yidhaahdaan, luqa ahaanuu labadooda ku yahay. Wa buduuni lawdiyati, waadiyaasha calooshoodana Ilaahu noogu dii, wa manaabiti shajari, iyo geedaha makaanu dhalashadooda. Fanjaabat, waa baxday daruurtii, canilmadiinati ay ka baxday, ay kharajat, magaaladii Madiina way ka baxday. Canilmadiinati bay ka baxday, injiyaaba thawbi, marada bixitaankeedoo kale, can laabisihi, qofkii ku labisnay ay maradu ka baxayso. Injiyaabkaas sidaas waa lagu fasiraa oo khuruujka. Waxaa kaloo lagu fasiraa taqaduc. Fanjaabad, way go'day daruurtii oo qidca qidcay noqota, canilmadiinati, magaalada Madiina xaggeeday ka go'day, injiyaaba thawbi, marada go'idoodoo kale, oo marada baaligahay siday qidca qidca ugu go'do cadcad oo kalaa daruurtii magaalada haysay ay cadcad u kala tagtay wey. Macnuhu saasuu noqonaya, labada macnoba waa lagu fasiraa, injaabad bimacnaa kharajat ow taqadacat. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: khuruuju limaami. Hada midkaani baabu bayaani khuruuji limaami, imaamka soo bixidiisa caddaynteedii baabkeedii weeye, ilalmusallaa, makaanu tukashada intii kaana uu soo baxo, lilistisqaa'i, roobdoon iyo warabdalab dartiina uu ugu soo baxo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii, waxaa ii warramay, Maxamed bnu Mansuur qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Almascuudiyu can Abi Bakr bni Camr bni Xasm can Cabaad bni Tamiim qaala wuxuu yidhi Cabaad, can Cabaad bni Tamiim qaala wuxuu yidhi Sufyaan, sanadkii uu dib ugu laabtay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey, Cabdallaahi ibna Abi Bakar ayaan xadiidka weydiiyey. Faqaala, markaasuu yidhi Cabdulaahi: samictuhu, xadiidka waan maqlay, min Cabaad ibni Tamiim aan ka maqlay, yuxadiu, xaal uu ka xadiid akhrinayo, ka sheekaynayo, can abi, aabbahay xaggiisa, waa Cabdulaahi ibnu Bakar, Abubakar. Marka sanadku marna waa caali, marna waa naazil wey macnuhu. Ana Cabdallaahi ibna Zayd, Cabdulaahi ibnu Zayd alladii, Cabdulaahigii, uriya, la tusay, annidaa, aadaanka, alfaadii lagu adaamayey, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: ina rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kharaja, wuxuu u soo baxay, ila almusallaa, makaanu tukadka, yastasqi, xaal ou roob doonayo. Hada maxalu tarjama, baabu khuruuji limaami ila almusallaa lilistisqaa. Yastasqi, xaal uu roob doonayo. Fastaqbala, markaasuu nabigu qaabilay, alqiblata, qiblada, waqallaba, wuxuuna gediyey, ridaa'ahu, go'yiisa, wa sallaa, wuxuuna tukaday, ragcatayni, laba ragco. Qaala alimaamu Nasaa'iyi raximahullah: qaala Abu Cabdiraxmaan: haada, midkaani oo in la yidhaahdo oo Sufyaan uu yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Zaydkan xadiidkan warinayahay waa Cabdulaahi ibnu Zaydkii aadaanka ku ruyooday, haadaa kani haladun, waa qalad buu yidhi, qaladkaasoo saadirun, ka soo fulay, min Ibni Cuyayna. Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna, shaykhu shuyuukhi Maka, waa imaam weyn oo xujo ah, laakiin qad yahimu lcaalimu wain kaana maahiran. Waxaa lagu haystaa raawigaas uu yidhi Cabdulaahi ibnu Zayd weeye. Cabdulahi ibnu Zaydka sanadkan ku jiraahi waa Cabdulaahi ibnu Zaydkii ku ru'yooday alfaada adaanka. Intaas weeye waxaa lagu haystaa. Haadaa qaladun, qalad weeye oo min Ibni Cuyayna, Ibni Cuyayna xaggiisa ka ahaaday. Wa Cabdulaahi ibnu Zayd aladii uriya, la tusay oo isagu ku ru'yooday, annidaa, alfaada nidaa, adaanka lafdiyaashiisana, huwa isagu Cabdulaahi ibnu Zayd ibni Cabdi Rabbihi wey. Wa haadaa, midka xadiidkan ku jiraana, Cabdulaahi ibnu Zayd ibni Caasim wey. Way kala tageen, marka wahmigu halkaasuu ka yimid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabulxaali, baabu bayaanilxaali, xaaladii caddaynteeda baabkeedii weeye, allatii xaaladii yustaxabu, la jeclaysto, lilimaami, imaamkana loo jeclaysto, an yakuuna, inuu ahaado, huwa imaamku, calayha, xaaladaas korkeeda, idaa waqtigii kharaja, oo u soo baxayo roobdoonta, xaaladda la rabo inuu ku sugnaado Imaamku marka uu maaragtay roobdoonta u soo baxayo ayuu baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur wa Muxamed bnu lmuhana can Cabdiraxmaan bay ka wariyeen labadooduba, can Sufyaan can Hishaam bni Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Kinaana can abiihi, abihiisuu kasii warinayaa Hishaamku Isxaaq ibnu Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: arsalanii waxaa i diray fulaanun hebel. Magaciisa muusan caddaynin mursilka, laakiin axadul umaraa inuu ahaa yaa lagu fasiraa. Arsalanii waxaa i diray uu yidhi fulaanun hebel ila bni Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas ouna ii diray. As'aluhu xaalan Ibnu Cabaas soo weydiinayo can salaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii sala allahu calayhi wasalam xaggeeda, salaadaasoo fil istisqaa'i roobdoonta dhexdeeda ahaatay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas markaan masaladii weydiiyey: kharaja wuu soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam mutadarican xaal uu yahay mid isbihinbihinaya, mutawaadican oo haddana hoos isu dhigaya, mutabadilan mid dhaaraansaday isagoo ah oo libaasul bidla soo qaatay, dharkii adeega. Mutabadilan xaal uu yahay mid soo dhaaraansaday. Falam yakhdub, nabigu ma khudbayn buu yidhi Ibnu Cabaas, naxwa khudbatikum, madaxdiinnan khudbadeeda, naxwa khudbatikum, khudbadiinna wax la mid ah, haadihi oo tan ah. Khudbada hadda aad khudbaysaan qoladiinna madaxdaahu joogta la mid maahayn khudbadii nabigu sala allahu calayhi wasalam. Khudbada nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi riwaayaadka dambaan qaarkood ku arki doonaahe, duco iyo adkaar iyo waxyaabahaas faraha badan ayaa maaragta ay u badneed, laakiin madaxda ducadoodu, waxaan leeyahay khudbadoodu, siyaasadooda iyo waxyaabahaasay ay ag socotaa oo meelahaasay ka dhowdahay meeshuu uu maaragtay ka durayo Ibnu Cabaas. Umaradii waqtigaas joogtay khudbadoodu wixii khudbada nabigu kulmi jirtay inaysan khudbadoodu kulminayn wey. Marka wuxuu yidhi: falam yakhdub, ma uusan khudbayn nabigu, naxwa khudbatikum, khudbadiinoo kale, haadihi oo tana. Waa khudbay jira, laakiin khudbada nabigu waa ka duwaneed khudbadan aad khudbaynaysaan. Fasallaa markaasuu tujiyey nabigu sala allahu calayh wasalam ragcatayni, laba ragco. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadathana Cabdulcasiis can Cumaarata bni Ghaziya can Cabaad bni Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, istasqaa, waa waraab dalbay, walxaal calayhi isaga dushiisana khamiisatun, go' uu yahay. Khamiisadan midii gogasha ahaydon Soomaali jirna maahan, waa qismun min alakyisati, dharka korka laga qaato oo go'a la yidhaaho garabka iyo la saarto mid ka mida wey. Wa calayhi xaal isaga dushiisana khamiisatun go' uu yahay, khamiisadaasoo sawdaa'u madow. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.